Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa war ka soo saaray duqeyn dhinaca cirka oo shalay oo Jimco ahayd ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday laba dhismo oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyo ee Shabeellaha Hoose, ayna duqeyntaasi fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka. Sidoo kale taliska AFRICOM ma shaacin khasaare ka dhashay weerarka lagu fuliyey deegaanka oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Hadalkani ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab saaka ay sheegeen in Maraykanku uu duqeyn la beegsaday xarun idaacadda Al-Furqaan ee Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanka Kunyo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in shaqaalihii ku sugnaa idaacaddaasi ay ka badbaadeen, isla markaana ay duqeynta diyaaradaha Maraykanku ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaanka Kunyo Barrow oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.